Shiday lisasugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Maasira la qaybsaday sasaflay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, kuna soo dhawaada Duni Xor ah. Update-kii dhinaca markay noqoto furinta hore ee dagaalka saddexaad ee dunida iyo xaaladihiisa, bal inaanu falaqeyno Ukraine iyo Ruushka, dagaalka gudaha waddanka Ukraine ku dhex maraya, update-yadii ugu dambeeyey, xuraanta iyo waxyaabaha kala duwan ee xoga dhinacyada kala duwan oo crypto aan iraahdo dunida xorta ay isku soo ururisay, bal in aanu fiirino qodobo kala duwan ayaana jeclahay bal maanta inaanu falaqeyno, oo haddii ahaa lahayd bal guutooyinka iyo xaaladahooda sida ay kala yihiin. Iminka waxaydun arki karaysaan guutada 68 iyo guutooyin kaloo aad u tiro badan ayaana maanta dhaawacyo aad u fara badan ay gaareen, sida xogaha dhinaca wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka ay kusoo waramayso. Dhinaca Ukraine xogo kala duwan ayaanu idinkaga haynaa iyo dukumentiyo kale oo Raashaanku ay soo bandhigayaan, laakiin labada dhinacba arki doonaa waxa aan ka qaadan karayno xogaha. Laakiin bal waxaan ku hormaraynaa furinta dagaalka, gaar ahaan bal inaanu fiirino guutooyinka kala duwan iyo dhaawacyada kala gaaray, dhimashada iyo dhaawacyadu xagee bay kala marayaan. Duqeymo aada u culus maanta, maalintii xorriyadda Ukraine ayay ahayd, 30 sano, laakiin waxaan dareemi karaynaa in Raashaanku xogaa uu dib u dhigtay duqeymihiisa markay noqoto walwalkii laga qabay ee Kiev iyo Kharkiv oo kale la amrayay dadku maanta oo kale inaysan banaanka imaan, laakiin odaguu tagnay war cadowga waan tixgelinay, bal dabaaldega waxaa dabaaldegaysaan. Laakiin aan ku hormara guutada 56aad, guutada 66aad, ereyada markay noqoto Karanahofka iyo area kaleba guutooyin kala jooga, iyo guutada 68 ayaa duqeymo aada u adag maanta loo geystay. Saddexduba guutooyinku waxay dhumiyeen askar ku dhow 600 oo askari ayaa naftu ay ka baxday duqeymuhu dhinaca Raashiyaanku siday kusoo waramayaan. Guutada 68aad ayaa iyadana ereyada Novomykhailivka magaalo la yiraahdo waxaa lagu soo waramayaa in guutadan 68aad 160 askari ay furinta isaga tageen oo ay hoob ka dhigeen. Waxaan dareemi karaynaa in guutadan dhaawacyo aad u culus ay gaarayeen toddobaadyadii aanu soo dhaafnay oo dhan. Taasna waxay keentay in ereyada Novomykhailivka ay guutada 68aad ay askar 160 gaaraya ay isaga tagaan oo ay baneeyaan furinta hore ee dagaalka. Waxaana dareemi karaynaa dhanka kale guutadan 56 ayaa iyaduna dhaawacya aada u culus bishaan oo idil ay ku socdeen, oo ku dhowaad 4000 oo askar ay uga dhimatay duqeymaha sida gaarka iyaga iyo 68, 66 iyo 56ba lala beegsanayay. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo cusboonaada. Updateyo kale ayaa jiro oy ka mid tahay bal iminka documentigan aan idinla wadaagayo aan arki karayno in Ukraine ay kusoo bandhigayso geerida bishii Julaay ilaa iminka xaalku sida uu yahay markay noqoto guutooyinka kala duwan, dhimashada iyo dhaawacyada kala gaaray. Raashaanka soo bandhigay waxaa waaye dhinaca Telegramyada waxaan dareemi karaynaa xoogaa farqa laysku haysto, la taagaya xogtani Raashaanku propaganda u tahay. Dhinaca Ukraine iyaguna waxaa la taagaya xogtani waxbaa ka qaldan, ma dhamaystirno, laakiin Ukraine ay kasoo baxday. Marka waxay tilmaamaysaa documentigani 76,600 ku dhowaad askar ah in ilaa iyo Julaay ay Ukraine dhumisay, ilaa ku dhowaad 40,000 oo askarna ay dhaawacmeen ama dada oo furinta hore ee dagaalka joogay. Waa uun documenti labada dhinacba sidaas xaalkooda uu taagan yahay. Wixii aan ka qaadan karno waa arkaynaa. Kulleyba sheekadu waxay maraysaa walaagii la sheegaba walee ka jira, sheekada heesteenii ahayd. Marka wixii la sheegsheegaba waxbaa ka jire, ma 76,600 iyo jajaba mise maaha? Arki doonaa documentiga. Asxaabta dunida xorta ku xiran, waxaad arkayseen uun xogtaas ayay ahayd oo muddo iyadana muftigeedu dabagalkeeda iyo raadinteeda aan waqti noogu qaadatay soo helidooda. Dhanka kale, maanta markay noqoto furinta, waxaan dareemi karaynaa guutadan marka laga tago duqeynta gaarta 56, dhanka kale guutadii kale 72 ayaa maanta iyana duqeyn aada u culus ereyadani ay ku gaartay oo dhaawacyo laga dareemi karaya markay noqoto furinta ereyada kana 72 guutadan ah iyo guuto kale oo iyana ereyadan Izium joogto oo 93 ah oo dhaawacii ugu cuslaa iyaguna si gaar ah uu usoo gaaray guutadan 93. 250 askari ayaa maanta iyagana areada Izium bridgeka kaga dhintay duqeymo. Waxaan dareemi karaynaa maanta Raashaanku duqeymo aada u ba-an waa geystay dhinaca furinta markay noqoto, laakiin dabaaldega maalinta xorriyadda waxay u taagnahay aragna bal xorriyaddu caynkay tahay. Laakiin furinta ayaan ku noqonaynaa dhinaca maabka markay noqoto updateyadii ugu dambeeyey, maadaama dhinaca geerida iyo xoogaheedii aanu helnay. Bal aanu fiirino furinta iyo waxaa iska bedelay duqeymo. Waxaanu dareemi karaynaa Zaporizhzhia weli xoogaa duqeymo inay ka socdaan. Bundadii kale ee Nokahofka iyada naftigeedu waxaan arki karaynaa Novakhovka in xoogaa duqeymo ay ka socdaan isku dayida jaritaanka markay noqoto iyada iyo Antonivka duqeynteedii ereyada qarsoon. Laakiin waxaan dareemi karaynaa Raashaanku xoogaa in xoogaa inta uu ka sikanayo oo fursado uu helayo u tilaabida Mykolaiv, gobolkaas kale dhinacan webigana uu kasoo gudbayo, janisana uu ka helaya, laakiin dhinacan uusan dhaqaaq ka sameyneynin oo duqeymihii xitaa areadaas uu ka yaray, inkastoo Ukrainiintu ay duqeymaad u ba'aan ay kasii wadaan. Dhinacan kale waxaan dareemi karaynaa Bakhmut iyo furinta. Bal haddaanu imaano, iska bedelay oo u weyn ma jiraan marka laga tago Baxmuudka ilaa Soledar xoogaa in ay madaxa lasoo galeen magaaladan Baxmuud ee weynna afka hore magaalada ay joogaan oo wadadii 30 iyo iraahdo M3 ay soo gooyeen oo highway wadadan kale ee gasha magaalada ay safka hore ay ka taagan ee 32. Arki doonaa bal xaalkeedu waxaa iska bedela dhinacan Steveka. Magaaladan areadan oo dhan Raashaanka gacanta ay weli ku hayaan oo Zaitseve ilaa iyo Dashka waxaan dareemi karaynaa weli Raashaanku inay tahay area ay iyagu ay gacanta ku hayaan oo xaqiiqdeeda ee documentiya kala duwan baanu kusoo bandhignay. Laakiin weli duqeymaha ayaa ku socda areadan oo aan dareemi karaynaa Raashaanku inay isku dayayaan bal magaaladan in ay ka jaraan supplyga, islamarkaana fursad u noqon karaysa in ay Baxmuudka iyo ay kala jaraan furintan dhinaca areada New York. Waan arki doonaa wixii arintaas iyada naftigeedu kasoo cusboonaada. Waxaan dareemi karaynaa Avdiivka weli sideedii inay godoon ugu jirto, laakiin dhinacan biska qabsashada magaaladan ayay Raashanku ay kusii wajahan yihiin oo iminka Visil marka Navelka marka laga tago areadan ay doonayaan in ay godoon geliyaan si ay ugu fududaato in tuulooyinka yaryarka oo dhan ay qabsadaan Avdiivka iyona ay fooda hore u noqoto, islamarkaana hawdkan iyo Avdiivka waa isku noqdaan kuwa godoon ah, janison uu siiyo askarta markay noqoto. Dhinacan Marinka waxaanu dareemi karaynaa weli Raashiyaanku in ay ka taliyaan ilaa iyo 70% ku dhawaad magaalada oo ay haaf badan ay haystaan ku dhawaad ilaa iyo ereyadan oo kale ay Raashiyaanku weli gacanta ay ku hayaan dhinaca markay noqoto Marinka, islamarkaana ay u dagaalamayaan sidii usoo gaari lahaayeen ereyadan kale oo dagaalku furintan kale ugu sii soco lahay qabsashadeeda marka ay noqoto in tuulooyinkan ay qabsadaan si ay u fududaato Karnahorofka in ayada naftigeedu godoon ay ka agdhawaato oo magaaladan ay culays ka saaraan. Taasna waxay u fududeynaysaa ereyadan furintan inay dunto. Waana waxaa kalifay in ciidamo fara badan maanta guutada markay noqoto 60 iyo 68 magaaladan Novakalovka ay isaga cararaan oo keenaysay duqeymahan aadka culus oo markay noqoto furinta Raashaanku ay la wajahayaan iyo Somaali Batalyanka iyagoo naftigoodu noqonaya cadaab xaqiiqdii dhalinyaro aada u fara badan. Dhinaca Telegramka markay noqoto, military analysyada kala duwan ee dhinaca xogaha dhinacan soo bixiya ay tilmaamayaan inay jirto walwal markay noqoto ereyadan Donetska in cabsi aada u weyn ay ka jirto, islamarkaana dad aada u fara badan ay ka yara qeylo dhaamiyaan magaaladii kale ee iyada naftigeedu. Waxaan dareemi karaynaa Kodema in ay dumisteedu ay aada usoo dhowdahay, islamarkaana askartu ay kusoo wajahan yihiin Raashaanku, islamarkaana noqon karaysa soo gelisteedu inay u fududayso xiridda iyada naftigeeda Avdiivka in ay noqoto go'doon oo ay Baxmuudka ka go'do.
Guutadii joogtana maanta duqeymo kale oo cusub iyada naftigeedu dib 72 ayaa eriyadan joogto. Haddaan dib ugu noqono dhinaca garaafka iyo aragtida dhinaca militariga, waatana guutadan 72 maanta dib loo duqeeyey, waana guutada Kodema iminka laga saarayo oo Raashaanku aada u danaynayo. Dhinaca kalena markay noqoto guutadan ayada naftigeedu 68 ee askarteedu ay kala tageen, waxay jaanis u siinaysaa fursad ah in Raashaanku ay jaanis u helaan in ay areadan oo dhan u noqoto area dunta. 56 iyaga naftigoodu duqeymaha gruubka maanta loo geystay ayay kamid yihiin. Abla 40, 54 waa kana karano horofka magaaladan 58 way isla wada joogaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa areadan in furintan iyada naftigeedu ay dumaysa, islamarkaana u noqonaysa jaaniska areadan oo dhan in uu Raashaanku kusoo fataho. Furintana waxaan dareemi karaynaa dhaqaaq aada u weyn askartu ma sameyn marka laga tago duqeymahaas aadka u ba'aan oo maanta ay geysteen iyo askarta silaa 700 ku dhow oo ilaa 800 iyo jajab ay isku noqonaysaan filaaba markaan inta dhimatay. Laakiin waxaan dareemi karaynaa markay noqoto dhinacan Izum Bridge oo Raashaanku ay aada u daneynayeen soo gelitaanka in ay gacanta ku dhigaan areadan markay noqoto magaaladan Barkofka in ay qabsadaan oo weli hadafkoodu yahay, waana tan kaliftay 93 oo areadan ka mas-uulka ah maanta dhinaca Izum Bridge in dhaawac aada u culus loo geysto areadan 93 oo 250 askari ay ka dhimatay, si loo fududaysto gelitaanka soo gaarida areadan oo wadadan ilaa iyo Slovianka iyo Kramatorsk waxaasoo dhan difaaceeda la doonayo gadaal in laga soo weeraro oo u fududeynayso Raashaanku in furintan oo dhan ay dunto. Sababta loo weerarana ay tahay, markaan fiirino madaafiicda aadka u fogfog, waxaan dareemi karaynaa xoogaa odayaasha dhowr madfaac inay areadan ay ku dhudhufteen, laakiin wadanka intiisa kaleo dhan aan arki karayno duqeymaadu badan in aysan dhicin maanta oo Ukraine ay ballan qaaday una dabaaldegaysay maalinteedii xorriyadda xilligii Sofiyaadka. Laakiin waxaan dareemi karaynaa weli fanolifri kama qodna inay tahay. Xoga ayaana tilmaamaya mid ka mid ah xilligii 24-kii February 2000 sanadkan 2022-ka, dagaalku intuusan bilaaban, waxaa jiray nin ka mid a saraakiishan askarta Ukrainiyiinta yaray saaxiiba yihiin oo hay-adahan kala duwan ee sirdoonka iyo gacmaha kula jiro areadana ku nool in uu wacay 23-kii February oo ku dhahay Kiev isaga bax oo reerkaada ka raro. Waana tan u fududeysay yarkan iminka xogta aanu kasoo helnay in uu isaga soo baxay. Kadib xooga fara badan cabaar muddo kadib way dhex mareen, laakiin qaybtii ugu xumayd iyo walwalka oo dunida maanta aada u sareeyo waxay keena maanta in mar kale dib ay saaxiibkiisu maqlaan, isaga oo ay ka wada sheekeysanayeen qadiyad ahayd ereyadan Baxmuudka iyo ereyadan kale ee Afdiyefka, ereyadan oo dhan oo askar aada u fara badan ay ka walwalsan yihiin helitaanka mustaqbalka nolol caynkee ah ayay noqon karaysaa in ay raggani janis u helaan, markaasna u kalifaysa in walwal uu jira ah dadkan sida fudud loo askareeyey in ammaankoodu meesha dagaalka markay noqoto ay furintu ku tahay cadaab, islamarkaana ay ku adag tahay in ay janis u helaan in ay ka badbaadaan. Marka mid ka mida wiilasha saaxiibada yihiina waxau dhahay: "Niyahow, hadda dhaawaca dhabarkaiga gaaray, areadan Afdiyefka ku jiraa, cusbitaala lay keenay." Maaqaan si dhaawaca kulliba dhabarku gaaray, faahfaahin dheer kama bixin, laakiin wuxuu taagan: "Niyahow, ehelkayga ha loo sheego, yar walaalka ayaa jiro, areadaas ha laga soo saaro furinta. Haddaan laga soo saari karinne, bal anigu haddaan ku noqdo oo had haddii areadan dhabarkii waxyaabahan in layga mariyo furinta dib laygu celiyo areadan Afdiyefka, waxay noqon doontaa uun inaan helo janis ah inaan isdilo si walba meydkayga ehelkayga u helaan. Haddii kale dadka areadan ku nool waxay noqon doonaa dada xataa meydkooda ama jirkoodiiba dib loo arki doonin." Marka taas waxay ku noqonaysaa in janis ay u noqoto in askar fara badan ay meesha isaga soo cararto. Ayadoo taas ay jirto ayaa waxaa jiro walwal aada u culus oo qaran ahaan ka jira Ukraine.
Maalinimadii shal ahayd waa tii guddoomiyaha baarlamaanka Ruushka ay Donetska ku duqeeyeen, duqeyn aada u fara badanna ay ka kala geysteen Belgorod iyo haddii ahaa lahayd areadan Crimea. Odayaashu biri baarlamaanka Ruushka wuu fadhiisanayaa. Guddoomiyihiisii shalay madaafiic waatii la dhacayeen ereyadii uu ku noolaa, ay doonayeen inay nolosha ku dilaan. Go-aankii muuqaalkii hore aan ku falqeynayna ayaana wax laga bedeli doonaa iyo sharciyadaas oo idilba. Yarkii saaxiibkiisa marka soo wacay oo dhahaya, "Niyow, xaaladdu way xun tahay, waxaana kuu samayn karaa oo qura hal saacidaad oo ah in mustaqbalka maalmaha soo socda aan ku soo waco. Markaan ku soo waco waxaad samayn kartaa oo qura waxaa waaye inaadan taleefonka iga qaban. Marka dhicitaanku uu taleefonka dhamaysto oodan iga qaban, marka labaad aan kusoo wici doono waxaad haysataa muddo ku dhow 15 daqiiqo oo aad uga bixi karto Ukraine oo idil." Marka waa uun arrin sheeke aad cajiib u ah waaye. Arki doonee Raashaanku kolleyba xaqiiqdii 25-ka wixii ka dambeeya wax weyn ay isbedeli doona furinta markay noqoto iyo dagaalkan dhinaca Ukraine oo idil, sharciyadiisa iyo adduunyada oo idilba. Laakiin dunida galbeedka gaar ahaan waa arki doonaa wixii ay noqon doonto. Laakiin waxaan dareemi karaynaa yarkaana horey ayuu 23-kii February usoo wacay oo uu ku yidhi, "Waxaad haysataa 12 saacadood ka yar ee Kiev ka bax." 24-kii Februaryna Kiev waa ogeydeen wixii ka dhacay, duqeymaha la dulmaray, diyaaradaha dulmaray. Marka haddana wuxuu taagan yahay, "Janis, waxaan ku sameynaa 15 daqiiqo ah, taleefonka iga qaban marka koowaad, marka kale aan kusoo wici doona, laakiin 15 daqiiqa ayaad uga bixi kartaa." Marka hore wuu ku badbaaday oo reerkiisii wixiisii oo dhan ayuu bararay. Hadda wuxuu taagan yahay, "Nihow, nimanku dhibaatadan ay geysteen, Raashaanku berri wixii ka dambeeya ma waxay soo qaadi doonaan duqeymo baaba ah mise wax kalaa jiri doono?" Ilaah ayaa og xaqiiqda dhabta ah oon xogo dhinacyo kala duwan aan isku dayanay inaan ku sahelno iyo sheekooyinka xaqiiqdoodu si ay u dhici doonto. Ilaah ayaa uun gacanta ku haya maamulkeeda iyo nidaamkeeda. Lakin waxaan dareemi karaynaa in maalmahaas soo socda ay wax weyn isbedelayaan, gaar ahaan haddii hadda sharciyadan ee cusub aan waxba laga bedelin oo sideeda ay ku socoto. Horta 100% waxba isbedelayo 25-ka saacadaha uun ka haray dhinaca markay noqoto Moscow time. Arki doonee bal odayaashu waxay ku dhawaaqaan iyo waxay noqoto, insha Allah. Xogaas ayaan jeclaa inaan kula wadaago markay noqoto furintii xaalkeeda. Waxaana like, subscribe, share, adi lacag kaama gadna. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono iyo updateyo kale, Eebaha nagu kulansiya annagoo ku wada nool dunia xora. Sidaas iyo nabadina nool kulan.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya. Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasugurdahaya.